Kadib maalintii la doortay madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu iska casilo shaqadii uu ka hayay dalka Mareykanka. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka shaqaynayay waaxda gaadiidka ee xafiiska Buffalo ee magaalada New York, kaasoo ka shaqaynayay muddo aada u dheer. Madaxweynaha ayaa la sheegayaa inuu iska casilo kadib maalintii la doortay kadib, kaasoo la sheegayo inuu usoo wareegsado shaqadiisa u shaqeynta dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u shaqaynayay muddo dheer waaxda dowladda hoose ee gaadiidka ee magaalada Buffalo ee magaalada New York. Mushaarka madaxweynaha ayaa la sheegay inuu sanadkii qaadanayay $83, kaasoo oo la sheegayo inuu haatan ka badnaa doono mushaarka haatan uu qaado doono. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa howlgabka dhanka Mareykanka uga dhinaa muddo 7 sano oo qura. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa haatan ah madaxweynaha dalka Soomaaliya, islamarkaana shakhsiga loogu taageeray badan yahay shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa haatan mushaar ahaan u qaadan doona $10,000 marka lagu daro lacagta qunooyinka iyo tasiilaadka xafiiskiisa ku soco doonto. Balse madaxda Afrikaanka ayaa lagu xantaa inay ku tagrafaraan awoodda dalka Soomaaliya, islamarkaana ay isticmaalaan dhaqaale aada u fara badan. Balse madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ah shakhsi ka duwan madaxda Afrika. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan, balse subscribe si aa u hesho xogihii ugu dambeeyay caalamka iyo weliba Soomaalida.